Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ku jooga waddanka Shiinaha ayaa kulan la qaatay madaxweynaha waddankaasi. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharmaake Maxamuud Xuseen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadallo waxa uu la yeeshay dhigiisa wadanka Shiinaha Xi Jinping. Wadahadalladan waxay hordhac u yihiin madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa madaxweynaha wadanka Shiinaha uu ku bogaadiyey dib u habeynta uu ku sameeyey siyaasadda dalkiisa si wadanka Shiinaha loo gaarsiiyo horumar ballaaran. Dhanka kale, madaxweynaha Shiinaha ayaa ku ammaanay madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa horumarka ay ka gaareen dhinacyada siyaasadda, dib u dhiska dalka iyo dhaqaalaha. Labada madaxweyne waxay si weyn u falanqeeyeen qodobo la xiriira iskaashiga labada dhinac, ganacsiga iyo maalgashiga, hiigsiga cusub ee iskaashiga dhaqaale iyo dadaalada lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Shiinaha iyo Soomaaliya. Labada hogaamiye sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen ka qaybgalka Soomaaliya ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika iyo muhiimadda uu leeyahay hindisaha lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaale, kaas oo fududeynaya isku xirnaanta dalalka qeybta ka ah, korna u qaadaya horumarkooda dhaqaale. Labada dowladood ayaa kala saxiixday arrimo ay isku fahmeen heshiisyo la xiriira, kuwaasoo ku saabsan hindisaha dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha labada dal oo Soomaaliya ay u saxiixeen wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.